May faday qofkiin korreeyey inaanan weera hoobusi hayingala iniisinga sacab iyo mashxarad hay kala dhawaytaan diyaar maniidina ku qaadi mas-uul Digil Mirifle lakafaanaw qofka bese una fadaana inuuna markii una dadka luuqadunka doohawena Kenya inuuna ka deganaanuuna fadaan ya fada inaan stageka sheena qofkaasoy magaajay giraala siinku sheega doona, laakiin yaka jarta 2018-dii may baan tartamay qofkaasoy meelugnin rooga kursiga xildhibaanka bariga Mandheera wal eedan yar fardhisuuliska qobsadaw yaka waay 2027-da inuuna siina diyaar mangihiniya, inuuna siina diyaar mangihiniya. Mayba hadhow ay faday Guhaad Maxamed Aadan Mheshimiwa, welcome to the stage. Shacabka la hadal oo insha Allah may rajaynayo sfayle kiin dhugunsado doonaa waa baaleer.
بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Dhammaan akhyaarta inta fadhiida, dhallinyaro, odayaal, mas-uuliyiin, dhallinyaro madiana lahaa aan raabta makubiina dhallinyaro hoob leera mageli bilaamba leta. Idan dhammaan dhallinyarada iyo odayaasha anta fadhiya, lan walba oo anta fadhi mansabkiisu inta ka fadhiya ka salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan lamaad, markii inka horreydo aan xafladun ana kooyahayo balkun hadlawsinya mase ani baalkan hadlawsna mase anu bismillah. Markii inka horreydo aan xafladun kooyo oogani aan intas roogo isla roogna may leerahay eed eedaan ka faraxsana. Sida hodhay wadaadkii horta intu surunaayey afkaana ka hadalahayan ka hadalaay wali lagu yaabaa ini dad kale oo afkaana ka hadalahaaya aan fahmaan ini jaran ku cudur daaradeyeeda yeena hoob lambaahda insha Allah mayleerahay meeliye maryaana walaan yeedahan tawina wali aragahay wadaykay xildhibaan Haajira aragahaaye maylaakii salaami saas dartiyaye waa mayleeraa yeedan eri. Tan kala ikhwaani, markanka horreyta horta wali lambaahanyaha ini mayleerahay la ogaada bani aadanka Ilaahay abuuray cizi i karaamo i sharaf ya Ilaahay ka abuuray. Sharaftiyeeda ee hadlaayowsha i suubiyowshana adi kii hirinta lan hadla dhaladi use oo hebelow leeraw amase hebelay leeraw mansab wiin roog, maqaam sare rooga duuban ma jara. Lan walba dadaalshay iyo kartidiis iyo walka nagada madisaaseta reer Koonfur Galbeed ini afkooleylanka hadalaana iyo hanuunka ale, laakiin meelilan badanaay iyaki wadaanay war badana maxaa tiri intinani kala hadale waana af Soomaaliya ku hadal wari anana eray ooguni dadaraan. Dadka walaala ee oo mayleerahay reer Koonfur Galbeed lisleeyi ini yeeda ka dulqaadan ooga ka dulqaadan iyo ku codsadaan. Tan lamaad, inta la rooga reer jaaliyadii Koonfur Galbeed iyo enalena inta roogdo inta la rooga Wali lan baahanya lanko widaykay hoos la shaqeeyaan Kikuyu antu ku hor sheekaysan. Doodoo hore muku dhonga leere langusiga wali ere. Soomaali cilli doolete. Wakienda wakifika mahali fulani, hapo ndio nyumbani. Macnaaje lanka meeli usu roogaya idka weeldhade, meeli usu kukooya hilmaamee kawed. Walin maleeya inti inta ka roogdan, lankii Koonfur Galbeed ku kooy, lankii Jubbaland ku kooy, lankii North Eastern ku kooy, habriirkun Nairobi aragteena lan reedin nagada fadaw masiinka jaro kaale. Meelo lagu kooyna dad kalama mogona mayleeraay singsin sugaayt. Wali aragahay dad eedan badan oo waana dhalinyaro ayaa aragahay. Walaa adduunyada bedelow, isbeddel oo horumar ee ku shaqeeyay adduunyada ha bedeli. Dhallinyarihaayan, odayaal mahayn. Dhallinyarada etin mustaqbalka adduunyada isimu. Mustaqbalkuusiga inte ka fikirahaytan, ka werwerahaytan, dadkin iyo dalkin horumarsho ka fikirahaytan. Hooba yeeda lanka fikirna, dhallinyaranimada bilaasha nagadaas. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamo hooba la deero dad xisaabiyow wali ku mid ahaa dhallinyaranimada ku mid ah. Dhallinyarada madiana lahaa migil i bilaamban sementa. Mustaqbalka ummadda dhallinyaradu. Horumarka ummaddana wali ahaa saddex shay liska dari oo falgaleen. Sadiida shay wali ahaa ummadda waqtige, dadje, i dalshe oo falgaleen yoo wali ku kooyay horumar ku kooye. Gabalkii suuga nagatay warkee huma mise may leerahay gabalkii suuga la kaweelay halawta. Idan sida hodhaylin sheegay, reewin wali erey, eeyi naftiya waan dhafarteere. Hodhayna dooga wali ka bilaaway, xafladun oogu ku hor horma koyne. Humaan kuma banayn, laakiin qaabka lan dhikow, amanka la dhikow, si lan dhikow hormal in sheegin. Laakiin safartun hoob li in sheegin ha ku qiib gal. Wali in la jare markuun sad hodhay ana lahay. Wali la erey, eeyi naftiya waan dhafarte la ere. Walaanan kooy wali inka wiinaha inku mid ahaa, arran ani shakhsiyan ii saabsan, si hodhay lin sheegayna mustaqbalka ummadda ku mid eh. Dadka inta rooga dhammaantiyo, meelo hodhay la sheegay oo Mandheera ah. Lanko saaxiiba ka leeyi. Lanko widaaya, may leerahay waalida laku yaabo inin roogo. Walaal inin roogo laku yaabo. Xitaa dhallinyarada gabartii ada shukaansadaasi mise kuriikii ada shukaansadaasi hoob meeli roog dardaara lasiinku fade. May ka jeeda wali kuwedahe rajayga haruubka ha loo buuxiyadii odaygi kuriikii aawshay iin dardaaran eri oo kale. Rajaygaasay meele MP ku fadahaay kura hal siyoy. Yeedaho meele enka yaro. Tan lamaad, waddankun unu roogno, hubshay ii dadnamaadis, siyaasaddiisii dhaqanshay kuruga kuraaga o. Wal waddankun yaalo cadaalad la kibiyey oo cadaalad ka bahow. Hal shay a jar. Shaygusiga wali ahaa sharciga waddankun laka leeye laka roogow. Sharcigusiga lan lamahaba qaba ma leh. Walaagi khiyaano ee gooniyow, laakiin sida sharciga eh lan welba haliinkoo qaba. Haliinko haliinko laka darayo 30 milyan laka weela 50 milyan nagadaas.
Idan hooba ada is yasto haliinka kiikay walma tarow ada tar wala halaawe. Doogay markuun wali haka gebagabaay faday anoo siinka dheerayn waqtigo madi hore bisiinba dheerayteen. Anoo walaalkiinge yo wali han hay hunguri hay gali. Hunguriga hay gali wali hunguri siyaasadeeda hay gali. Bariga Mandheera aha oo gali. Mandheera East isi langorodoo biyaha oo gali. Meel bayle ma eh. Meel la roogo la ilaalsadahayo. Iyo cod la ilaalsadahayo ana ogaya hunguraha oo gali. Wali la eray libee is ogaanga iminka gale. Is ogaanga iminkaasay ka galo waana ka weydii fade. Sagaaro lowlaale laabtiya ku helima luguntiya maleelere. Sidaana ka weydiyo markuu kiikay shalaysme kiikin i han isin siinku dambooyi i tolka kale Soomaalida kale Mandheera degan. Reer Koonfur Galbeed marka reer Soomaali dhan dadka degan Koonfur Galbeed degan yihiin. Mandheerana Soomaali dhan dadka degan dad matalo Mandheerana degan. Dadkana iska yayaal siyaan is raacsanyiin. Soomaalida wali la eray, dhalashadii hidid hinshugaar oo kale waa la eray. Langada ini walba kiinkahayn ada ka aalas le walaalka u soo ergaas. Idan walaalayaalow, codsigaasa siin jeedsadahay. Wali la eray lan walfadow nasab meewa la eray. Meel walba surume. Walaaladeen inta ka kulumen. Anina hunguri meelas oo haay. Hungurigaas meelo oo haay dartiye. Inaan siin tuugo mayle raay. Calal aqal ini dardaartin walka hela. Mase laha in hiiliyo liinkooy. Lamadaas tootiyo liin weelo fade. Meelaha ka gebagabaaye. Hoob aan hadlaayena nafi shaydaanka ku nagati. Hoob aan suubiyin Ilaahay hejee ku nagati. Hada wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ini codsiga dhalinyarada meelun roogdu wada aqbala doonaan. Hoob Ilaahay era may faday ini aan toosun ku sii dareere. Madaxdii mas'uuliyiintuna aan faday iniyo ha inga gaabiyaan khudbado. Soo qofkan korreey, mas'uulkan korreey mayba faday ini aan intaa ka dhawaaye. Langusiina ganacsatada magaalada kumide oo mar walba aan suranaay sidii Digil Mirifle xafladiyo 13 November aan dhiyo fadi mar walba aan surunga fade. Soo may faday iniisin hayla dhawaaytaan qof kastoo aan inta sheenawn iniisin si fayla oo kalgacayl leh laab furun isin hay kala dhawaaytaan. Yasiin ku fade ganacsade Aadan Markiiti. Welcome, welcome. Soo si fayla hayla dhawaaye. Lan welban may faday iniusa khudbado ha inga gaabi eednan dhugunsado dadka. Lan welba xikmad goonee ka jarta. So welcome, mas'uul.
Reer Koonfur Galbeed, faytana, nabada qabtaana? Thank you. Owka xafladdaana eedan qurux badanta, laakiin may ku codsada lahay dadka xafladda kooy iniyo kuraasoha buuyan bedelkiyo reed iyo banaanka baha fadeen. Intaasa ku codsada lahay. Intaas ku demba reer Koonfur Galbeed eedan mahadsantiin. Dadku walaalkee oo inta liska kooy oo liin weeray ha ajiibi dadnimadiyo iyo xafladiyo iyo mayl eraay muuji eedan mahadsantiin. Tan kale maya ka gebagabaay erey. Niman may jaran ahaa, baryaalku Ilaahay mahadis ahaa, telefoonku waa Ilaahay na sii. Horaan mayna na eri jaray, idaacado idaacad maxaa tiri layka hadalaaso, uni walban kaayni hayd. Hata kan may weele, idaacad waato. Ku iilin baha, wali duubadaasan duubada, wali isku reebasan isku reeba. Tan kale maysan lahaa, hano baraha bulshadu wal kushisheego aragdeena. Haa, eelay waay. Haa, nande waay. Haa, guro aragdeena.
Day, day, tabartii oo dhan inta ka jar. Haa. Day, day, mayleyaa tabardarro wal isku qaba. Anta ku tabi, tahriibi, America, Yurub, ya roog. Elay marde, na, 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 walaasa gure, walaalow ii share garee ka noolin, fiiriya. Walaalow ii share garee ka noolin, ii share garee, share-ta ii taaba, inta ii taaba, waraadaa sakaraadaa tuugsada, yaad wax ka sheegaysaa, dullihow. Fiiri. Ya, ya, fiiri. Hoob yo shaqaysadaan, shaqaysadaan. Hoob yo walbaradeen wala barane. Hoob yo madaxa leeyi madaxa qabna. Hoob yo inshaagada hoog leeyi ku hoog badanna. Hoob dhulfayle qaban, uni ku dhulfayle. Aragasana. Markaasaa anigu saas, anigoo sidaasa, war anaa kaa nasabsan, doqon yahow, waxaa tahay male. Ya? Fiiri, waxay leeyihiin, annaga haddaan nahay fulaan, haddaan qabiilkaas nahay, annaga waxba saas, laandheeraan, war annagaa kaa laandheeraysan. Laa ilaaha illa Allah. Fiiri, annagaa, wallaahi, wallaahi annagaa ka nasabsan. Fiiri, hadday culimo leeyihiin, wadaadkoo hatu kor wala eray, Raxanweyn lan quraan han barnee han dejiina, ulmo managane. Ma jirta erkoo kale. Wala eray fiiri, diin, wadaadka, maalinkay Raxanweyn mahayn, maalinkay Raxanweyn mahayn, maalinkay kalena Raxanweyn mahayn, diinbu Soomaali asal bay leeyahay. Ya, aragaytama, hoob hati reer liin raha dadka culmaade eh hataa. Oo wadankii roog, hoob reer liin raha, iyo dhan reewma walha bari. Maalinjooda reewmu, dhulkaana walha ka barade. Aragaasan ma. Marka wali weelasaanaa, hooba suurudle roona gabrogan ay ku suurud badan. Fiiri waryaa. Ma qaban. Safartinka damboyta inuun ku qaadni ma jiidina. Maxaa tiri roorti aad. Aragaasan. Waryaa uu ninka nasabsan. Nasab hooba jar unu. Hooba lan hoolo qaba jar unu. Hooba lan mayle raay walbaradi jar unu. Lan unu noo sarreeya ma leh. Dhegeysa ma. Dadnimadin, erdigin i sharaftin angadaten. Walbanka gadaten. Lanka siin ku horkooya. Barag barag siin shaaga bid yalla ka eridhaa. Dhegeysa ma. Marka eedan maasintiin, tan kale may siin ku codsaday. Walaalkaana Guhaad. May faday sharaf una inta ka roog. Baarlamaanka dhatis intuusu Mr. Speaker ku ero fadaan. May la siin ku faday hiil iyo may la raay hoogan siin ku faday. Inaysin garab suruntaan walaalkiina la siin ku faday. Ana musuruni, laakiin walaalkay surun. Hoob ana musurunayn inaan walaalkay kaalamay waay. Dhegeysa ma. Miriflaaga, digilka kuraasa qabaana dhimile. Miriflaaga weli ma daaran. Dhegeysa ma. Miriflaaga weli ma daaran. Beejada miriflaaga daaran siin ku fade. Lanko may leeraay reer Mandheer ee hatu kahor lanko saaxiibkay ee Gaarisa roogon seeday ma eray kula isiyeer in oday. Ma eray walaalow sakiinka oday ana Gaarisa ba rooge. Lanki Mandheera injeedo Gaarisaha mara, lanko saaxiibke ahoo magaajay hibilow dheeroo Mandheera ku suruna in oday, in oday dheh, hanas iyo kaalme. Meele la roog aragaasa ma. Lanki saaxiibkay Mandheera rooga, lanki walaalashay rooga, lanki ehelkay rooga, walaalayaalow. Miriflaaga hadaaray, qadiidda shaqaytoy, ehelnimada shaqaytoy, may leeraay walaalkaana garab an nagane, si kasta una garab an nagan kornoon garab an nagane. Tan kale maysan lahaa, Koonfur Galbeed ha guulaysato. Koonfur Galbeed ha guulaysato. Digil Miriflaha ha sarreeyo. Ha sarreeyo. Cadowgooda ha jabo. Dulli meelaha taataagan oo baraha bulshada wax ka sheeg sheego, waxba nooma. Maqlaysaan? Kala laabta, share-ta kala laabta, comment-ga kala laabta, videogiisa meel xun ku rida.
Weeye ninkaas waxaa waaye ilbaabka laga baxsho. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
May faday hatananiyaan intaa ka dhawaaye guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Jubbaland, Cusmaan Ciise. Guddoomiye, welcome. Sacad mashxaradda marti sharafta isin qaabilsan, aninan weerowkan qaabilsana. Welcome guddoomiye, haninga gaabay insha Allah waqtiga si unan ilaalsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan gabdhaha quruxda badan iyo dhallinyarada wiilasha quruxda badan, madaxda jaaliyadda Koonfur Galbeed guud ahaan, waa idin salaamay mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan si khaasa u salaamayaa xildhibaanadayda igu matasha Jubbaland, Xildhibaan Suldaana. Hal mar istaag, sacabka ii raaciya. Suldaana, istaag. Marka intaa ka soo gudbo, waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan reer Koonfur Galbeed sanad guuradii 12aad ee xafladda Koonfur Galbeed ayaan ku sugannahay. Hambalyo kadib, waxaan rabaa wax yaroo baaqa inaan halkan ka jeediyo. Walaalayaalow, waxaan ognahay guud ahaan dalkeenna Soomaaliya waxa ka jiro colaado badan ee na hareeyey oo na dhibaateeyey ee ma taqaannaa cuquubo badan nagu riday. Meyd waxaa u dambeeya la yidhi kaa hadda la sii waday. Walaalo, hadda waxa ka dhacay Wallaweyn ama degmada Luuq, raalli maan ka nahay? Raalli maan ka nahay hooyo Soomaaliyeed in la gubo ama la dilo? Raalli maan ka nahay aabba Soomaaliyeed ama adeer Soomaaliyeed ama ma taqaannaa awow Soomaaliyeed inuu qaxo oo abaar iyo duur iyo good hoosii ku dhinto? Marka waxaan rabnaa inaan u istaagno guud ahaan Soomaaliya, inaan u istaagno nabadda. Marka waxaan ku baaqayaa baaq nabadeed oo ugu horreysa degmada Luuq oo dhibaatooyin badan ka dhacay, sidoo kale degmada Wallaweyn oo hadda wuxuu ugu dambeeya ka dhacaan ogeyn. Walaalayaalow, baaqaas diyaar ma u nahay inaan u istaagno? Wax diyaara ma jiraan? Diyaar ma u nahay? Haada waa yar tahay. Waxaa arkaa marka inaan xoogaa raalli ka nahay. Waa mahadsantihiin, waa soo gaabinayaa. Aad iyo aad baan waxaan ugu hambalyaynayaa reer Koonfur Galbeed. Waxaan aaminsanahay adduunka meel kastoo tagtid, marka Soomaali madax laga tiri, dadka ugu tirada badan waa reer Koonfur Galbeed. Maanta Nairobi haddaad joogto, haddaad Uganda joogto, haddaad America tagto, meel kasta dadka ugu badan oo ganacsiga iyo wax walba oo muuqda ku jiro waa reer Koonfur Galbeed. Ma isku raacno? Waa mahadsantihiin, waa idin salaamaya dhammaan, hambalyo.
Hatan inaana si direct ee toose aanan dhawaayo, waana daqiiqado inuu ishayin kooba yamay ku codsade. Mayba meelun ha ka dhawaayay faday ugaaska guud ee beeliya Heewiye, Imaam Cabdulaahi Ugaas. Ha dhawaaw ugaas, soo dhawow. Ugaaskii la soo dhaweeya, ugaaskii la soo dhaweeya mar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed oo halkaan timiday, oo gabdhaha leh, oo wiilasha leh, oo dhaqanka leh, oo culummada leh, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan leeyahay sanad guurada Koonfur Galbeed, hambalyada ayaan halkaa u nimidnay inaan u hambalyayno Koonfur Galbeed, una ducayno dhibaatooyinka ka jiro Koonfur Galbeed in Ilaahay demiyo u ducayno. Waddanka Soomaaliyeed ka mid yihiin Koonfur Galbeed, maamul goboleedyada ugu wanaagsan ay ka mid yihiin, maamul goboleedyada ugu sharafta badan ay ka mid yihiin. Inaan annagana ma dhicin Kenya degganna annaga East Africa, halkan waxaa deggan dadka ugu tirada badan Koonfur Galbeed, ganacsato, culummo, gabdho, wiilal intaba. Waxaan leeyahay reerka Koonfur Galbeed sharaf iyo mingaa leeyihiin, Ilaahay idin barakeeyo. Waxaan leeyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaan leeyahay Allah guuleeyaan leeyahay, Allah guuleeyo. Cadowgu iska badan yahayo, qof kasta oo Soomaaliya, nin kasta oo waddan jooga amba gobol joogo, nin baa cadow ku ah. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya isu gurmada, isgarabsada, isgergesada, waa dhibaateen. Waxaan leeyahay qabiilna ma sheegayno, qabiil annaga dhan hal qabiilana Soomaaliya hal oday waay, hal oday annagoo inaan sheegnana waa ceeb waay. Sharafka Kenya annaga waxaa waaye dadkayn deeqeenyaa yaal, dadkaynaa joogo, culammadeenaa joogto, ganacsiyanaa joogto. Waxaan rabnaa gobol kasto ama caasimadda madaxweynaha Soomaaliya ugu sarreeyo, waxaan leenahay Ilaahay guuleeyo meel walbay joogaanba.
Ilaahay isu barakeeyo. Dadka Soomaaliyeed oo halkan fadhiyana waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo. Anigana ku hadlayo magaca Soomaaliyeed, magaca beelweynta Hawiye, waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo sida sharafta leh oo xafladdan Koonfur Galbeed oo sanad guudii 12aad aan ugu soo qayb galnay la igu sharfay, aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay aad u mahadsan tihiin guud ahaan iyo gaar ahaanba. Ilaahay idin barakeeyo dadkiinna iyo deegaankiinna iyo dhulkiinna iyo dhulkaynaba oo anigu wada leenahay. Ilaahay noo barakeeyo, barwaaqo Allah noo siiyo, nabad Allah noo siiyo, boggoyna burcad Allah isu mariyo. Kuwa isdilaayo oo wax magaratada waxaan leeyahay ummad dowladda ha qabato, Koonfur Galbeed dowladda dhexe ha qabato, ha qabataan leeyahay. Geed kala taago. Waxaan leeyahay xaqa lagu lahayaa ha laga reebo, maadaama ay qof muslima dileen, ay dhibaateeyeen, ay barakiciyeen. Waxaan leeyahay dadkaas Islaamku wuxuu qabaa qofkii qof dishay in la dilay qabaa. Waxaan leeyahay dadkaas aan ku maslaxaya, madaxweynaha Koonfur Galbeed u sheegayaa, madaxweynaha guud oo Soomaaliya u sheegayaa, dhaqankoo dhan u sheegayaa in dadkaas amar la wada qaado, gebigood wada shaqeeyaan, isgarabsadaan, la soo qabto si degdega ayaan ugu baaqayaa anigoo ku hadlaya madaxa guud oo Soomaaliyeed. Waa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan reer Koonfur Galbeed waa idin salaamay. Cawada martida inta iska kooyda Soomaaliyeed kulle ayagan sharafa mudan yihiin. Dadka nagu soo qaybgelay aad baan ugu faraxsannahay. Reer Koonfur Galbeed guul baa idin lahay. Hadalka badan ma wanaagsano, hadal badan ahaan ma buuxsan yiri. Alaa aytaxaal dhammaantiin 114-ta ku salaamantihiin. Khaas ahaan dowladda Koonfur Galbeedna hambalyaan u diraynaa madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen. Arrinta dhibaatada meesha ka jirtan baaq baan u diraynaa in dhibkaas laga dhaafo dadka masaakiinta ah dhibaataysan. Hadalka badan maayo, guul ayaa idin ku ogahay reer Koonfur Galbeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum reer Koonfur Galbeed. Asalaamu calaykum reer Koonfur Galbeed. Ilaa duwal salaamdo oo qaaday maaraga. Asalaamu calaykum reer Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed hambalyo. Koonfur Galbeed guul. Koonfur Galbeed guul. Koonfur Galbeed guul. Guula diidantin male. Koonfur Galbeed guul. Koonfur Galbeed guul. Maasha Allah, eedeeda siin salaame. Eedan ka faraxsanin inaan ka qayb galo xafladii reer Koonfur Galbeed. Anoo ah xildhibaanada ka jeeda reer Jubbaland. May kor maysin lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Calanku Koonfur Galbeed isin aragaytan dhalinyaro koran qaadi. Markastana dhalinyarada midnimada eedan ka faylayin. Taasna siinka hambalyeeyo, waana siinka mahadnaqe. Tan kale xigtana mayb waa inaysin Koonfur Galbeed bas an degaanaya siin sheege. Reer Jubbaland eedan Jubbaland degaasan, Puntland degaasan, maamul goboleedyo badan oo Soomaaliya ka mid ah degaasan. Yacni maskiin ma iidin. Dad qaara meelo kale in dheegay Digil Mirifleega degan Jubbaland. Dad badan meelo kale in dheegay reer Jubbaland, Digil Mirifleega degan reer Jubbaland, yacni ka dulmanyin. Jubbaland ma ka dulmaniidin. May kaleetana guddoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland Digil Mirifle waaye, xildhibaani kaleetin, wasiiri kaleetin, meel isin masaakiinka iidin muroogtan, meel kasta isinga madaga hoos eediyaasa, isinga madaga hoosinga eedideen. Hoosinga eedideen meel kasta isin roogtan. Xamar wali kadhii aragaasa male siin dabaaldegeen. Marka mayba siin lahaa guula siin rajeeye, hadal fara badan muwada dad badan oo marti ana roogan eed iyo eed aan dhawaaye. Haddii ana sacab liisiyo fadeesama gaboo sacabkayga caaway. Reer Koonfur Galbeed sacabkay waaka. Marti siinga amooshiidina. Hay, thank you, eed iyo eed aan mahadsantiin, hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qof walba halkan fadhiyo masabkuu ku fadhiyaa ku salaamaya. Ay ugu horeeyaan mas'uuliyiinta dhaqanka, dhallinyarada, ururka haweenka, dhammaan siyaasiyiinta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka ugu horeysa waxaa rabaa in aa u mahad celiyo madaxdii brotokoolka xafladdan quruxda badan soo qaban qaabisay oo habeenadan dhan uu dhafraysay. Annaga kuraastaan iskaga fadhino iyo saa u damaashaadaynu dadaa ka dambeeyey. Walaalaheena maanta oo dhan taagan oo xafladdan quruxda badan qaban qaabiyey aa marka koowaad u mahad celinayaa. Marka labaad waxaa rabaa laba qodob oo muhiim ah inaan ka hadlo. Fadlan hal mar aan is dhegaysanno. Laba qodob muhiim ah oo codsina la socda aan rabaa hal mar inaan ka hadlo. Fadlan aan is dhegaysanno. Midda koowaad, jaaliyaddan aniga aan ka tirsanahay oo guddoomiye ku-xigeenka ka ahay, markaan sanadkii saddexaad waay, way sana jirsatay, waxay ka shaqaynaysaa midnimada reer Koonfur Galbeed. Caawa intaanoo dhan ayadaa ka dambaysay inay isku imaato. Waxaan rajaynaynaa waqti badan in ay ka shaqayso midnimada. Tan labaad, hal shay aan rabaa inaan idinka codsado. Shaygaasna waxaa waaye, jaaliyaddan midnimada ka shaqaysay mar walba garabkiina ah, waxaan rabaa inaad nala taageertaan, aana la doorataan, insha Allah. Taageeradiina u baahannahay. Intaasaan kusoo gabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midda kale, marti badan aa noo fadhiso. Fadlan, annaga markaan hadlayna haddaan ugu buuqdaan xitaa wax muu aragno, laakiin odayaashii iyo dhaqankii iyo siyaasiyiinta nala joogo, fadlan ixtiraama, aan is dhegaysano. Waqti yar aan oo haray. Waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, hoogaa fariin siyaasadeed yara hasiin deersiye, marka qalbiga isiisan aan baahana, buuqana noo yaraytan. Anna magaagay Cabdisataar Xasan Cali ali ere. Walbadanga media oo daawateen, jaaliyadda Koonfur Galbeed magaalada Nairobi ku mid ahaa, dadka isan xukumaasanga ku mid ahaa, jaaliyaddiinga ku mid ahaa. Casuumaadda isan owka i casuunteen eeda aan ka mahadsantiin, eeda aan faraxsana owka. Walaalaha ha ku qayb gali, gabri iyo wiilal, eeda handhowaaye. Intaas markii aan ku guduba, may imbaahanaa in ana hoogaasiin kutaabada wada hadalka guddoomiye Maxamed Mursal iyo Cabdicasiis Laftagareen magaalada Nairobi ka dhex maray. Dhulkin iyo dadkin in isag macluumaad ku haytan eedan faylata. Cabdicasiis Laftagareen iyo Maxamed Mursal magaalada Nairobi ka kulumeen, may ka heliyeen in reer Koonfur Galbeed gogol nabadeed lendhega, magaalada Baydhabana la kashira, magaalada Baydhabana la fura, dadkana magaalada Baydhabo in iska seedaan. Dib u heshiisiin walku fayl male. Mar badana ma aragtay ha dagaalagni, mar badana istaakoyni. Markun may umbaahangna reer Koonfur Galbeed in as iska caloolfiyoowaadaan, in reer Koonfur Galbeed heliyan. Way kale ma aragtay Soomaalida kaloo unani abtirsadaasa in sheegane oo kor i hoos inka sheegane, reer Koonfur Galbeed Soomaali haddii la tiri, reer Koonfur Galbeed haddii la tiri, jing i jingu. Marka Soomaali lamu, Soomaali may ka koobantaa Maay i maxaa tiri, waana isla egta jing i jingu. Taas ogaada. Way kale siinka codsadee in isan sharciga Kenya doonatan. Qof siinku higa ma leh. Dalka Kenya reebaga ka nool, leysaanga degan, shirmoogi degan. Qofka tartamaw oo
Weel reebineed eh odkiinsii kaasa xaqsiinka leh. Kabaandaa qaadada, meel kasta ku qaadada. Qofkii isin siin dhibaawna, dadki isin siin matalaw in sheega. May siin ku codsadee in isin isku warqabtan. Eedan maasintiin xafladda niin dhammaadahay xasiloonida ilaaliya. Owka owki maaragtay lis dhegaysadaayu, owka owki lis marxabeeyayu, owka owki lis walaalsadaayu. May siin ka codsadee xafladii in isin nabad ka dhammaysataan, waana siin salaama insha Allah.
Aad fahmaysantaan, istaaga, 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 hay istaaga. Maasha Allah, maasha Allah. Marka ugu hore waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaanta ma iga qaadeen? Haya, reer Koonfur Galbeed, waxaan rabaa inaan idin keeno magaalada Nairobi, khaasatan aan idiin sii gudbiyo halkaas iyo Gaarisa. Gaarisana aan idinka sii qaado, idin geeyo meel la yidhaahdo Dhadhaab. Ma maqasheen Dhadhaab? War gacanta taaga intii maqasheen Dhadhaab, intii maqasheen Dhadhaab gacanta ha taagto. Anigu waxaan ahay xildhibaan golaha baarlamaanka hoose Gaaris ku mathalo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaan ku mathala. Waxaa fiicnaan lahayd Mheshimiwa Guhaad inuu halkan joogo, ninkaasoon isla soo barbaarnay, haddana ah xildhibaan u sharaxan meesha la yidhaahdo Mandera East. Soo saas ma aha? War ma dooranaysaan Guhaad? Soo ma dooranaysaana? Aniga waxaan ka soo jeedaa meesha la yidhahda Bakool. Duqa aabbahay baa xagga ku dhashay. Mheshimiwa Cabdisitaar ayaa i garanaya. Cabdisitaar, dadka salaan, maasha Allah. Ninkaasaa saaxiibkeeya. Waxaa oo aabbahay ku dhashay meel la yidhaahdo Ceel Berdaa oo Bakool ka tirsan, ayada iyo Yeed iyo muxuu ahaaye Caato. Soo saa ma garanaysaana? Marka aniga markaan halkan joogo, waxaan ahay xildhibaan matalahayo dadka iyo danta guud ee reer Koonfur Galbeed. Ma fahanteen? Waxaan salaan idinkaga wadaa wasiirkayga igu matalaya dowladda Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Cabdi Gooy, oo ah wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. Soo saa ma garanaysaana? Wuu idin soo salaamaya. Salaanta ma ka qaadeen? War salaantii wasiirka ma qaadeen? Maasha Allah, khayr Allah idin siiyo. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa chairmanka jaaliyadda reer Koonfur Galbeed halkan oo si wanaagsan igu soo dhoweeyey, oo la yidhaahdo Maxamed Khayr Xuseen. Waa taqaanaan sooma wakaas chairmankiinina, nin khayr, nin maaragtay aad iyo aad u barakaysan weeyaan. Waxaan halkanaytow ka salaamayaa, u hambalyaynayaa, garabna aanu nahay, haddaanu nahay anaka reer Bakool iyo reer Gaaris oo matalayaan Koonfur Galbeed oo dhan, madaxweynaha Lafta Gareen. Soo saas ma aha? War madaxweynaha sooma raacsanidin nimayahow? Maasha Allah, madaxweynaha waxaan leenahay waa nin aad iyo aad khibrad u leh, experience u leh, maaragtay wax badan ka soo shaqeeyey, haddana aan rajaynayno mustaqbalka Soomaaliya inuu noqdo. War meeqaa rajaynaysaa Lafta Gareen inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya inuu noqdo? Meeqaa rajaynaysaa? Maasha Allah. Ugu dambayntii, ugu dambayn, Mheshimiwa Sitaar, way maqlaysaa. Hal shay oo fariinaan rabaa inaan idiin faro. 2027, sanadka 2027-da, Haajir Maxamed Daahiye wuxuu u sharaxan yahay kursiga Gavanaha Gaaris. Marka reer Koonfur Galbeed maxaad leedihiin? Meel kastoo joogtaanbo kuurihiina yaa iska leh? Soo Haajir Maxamed Daa'ima laha. War gacantii ku tusatay kuuraha ay siin doontaan, maasha Allah. Meelaad joogtaanbo reer Koonfur Galbeed, fariin isku fara kursiga gavanaha Gaarisa County 2027 ninkan ayaa idinku matalaya, maadaama aan idinka tirsanahay oo isku qoonda aanu nahay. Waxaanu rabaa inaad arrintaa ka shaqaysaan. Waxaan idiin fari in laga shaqeeyo nabadgelyada, in laga shaqeeyo wax wada qabsiga, in laga shaqeeyo horumarka, in laga shaqeeyo wax walba oo ummadda isku keeni. Soo saas ma aha? Intaas ayaan idin leeyahay. Khayr Allah idin siiyo. Aad iyo aad baad u sharfantihiin sida aadka u qiimo badaneed xafladdanaytow aad u soo maaragtay u soo hagaajiseen. Insha Allahu Kismaayo waan tegey, waxaan salaamayaa xildhibaanada Kismaayo ee nagu matasho Jubbaland. Ceelbarde waan tegey, laakiin Baydhabo Janay, soo Baydhabo Janay lama dhaho. Waxaan insha Allahu rajaynayaa anoo gavana ah inaan Baydhabo Janay idinkugu imaado. Soo saas ma aha? Ugu dambayntii kaftan yar, afka Maymayde maba ogeenba sidan inuu macaayi. Haddaan ogaan lahaa mar horaan Baydhaba tegi lahaa, maxaa yeele waaban arkay waa sida af Carabiga oo kaleo shukaansigu hataa ku macaan yahay. Inkastoon duqoobay hadda waa daabaan joogaa, waxaan u malaynayaa garoobtoo afardhal umaan heli karaa baan u malaynayaa hadda iska celin karaa, laakiin afka Maymayda inuu sidan u macaan yahay oo romantic uu yahay ee maaragtay heese yaryar aan ka maqli jiray, laakiin af Carabiga inuu kasii macaan yahaan ogaaday. Haddana waxaan rabaa inaan barto afka Maymayda insha Allahu, sifa markaan Baydhabo u tago maqaayadda markaan galashaha iyo biyaha iyo sida loo darsado aan u ogaado. Intaasaan isku ogeynana. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maama Farxiyaha dhawaaw, shacabka salaam insha Allah. Welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin reer Koonfur Galbeed waa idin salaamay. Hambalyaa idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Kama daali doono inaan hambalyadiina mar walba tabiyo. Waa arkayay dad badan oo maxaan ku rahdaayey, dad Mandheero sheeganaya waa arkayay, dad sheeganaya Gaariso waa arkayay. Dee anigun reer Wajeeraa ahay, Digil Mirifle Wajeer ka soo jeedaan ahay. Marka Digil Miriflenimadiina reer Wajeeraa idinku matalayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan halkan rabaa inaan baaqira ooga diro qulqulubateenka waddankeenna ka jiro, dalkeenna ka jiro, khaasatan xaaladaha baryahan ka taagan Daafeed. Maamulka Koonfur Galbeed waxaan dhihi lahaa oon baaqo ugu jeedin lahaa inuu arrinkaas si weyn loo farageliyo. Waxaan raalli ka nahay mana ma aha haddaan nahay reer Digil Mirifle anoonan kala qaadaynin. Yacni waa waxaan aad iyo aad ooga xunnahay. Madaxweynehena Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan leenahay, madaxweyne, arrintaas si weyn waa inaa usoo faragelisaa. Arrintaas waa in si weyn wax looga qabtaa. Markii haddaa la dhahayay wadaadka halkaan taagnaay uu dhahayay war raalli maan ka nahay arrintaasaytow, inaa yaro gaabiseena u malaynaa gabdho. Raalli kama nihin inay qof walaalkeenna maanta dhiiggiisa la daadiyo, misena la dulmiyo, misena dhib loo geysto ma rabno. Mid kaloo nala deganna in la dhibaateeyo diyaar uma nihin. Mid walba waxaan jecelnahay inaan nabad ku noolaano, nabad inaan ku noolno, inay maxaan ku rahaa annaga iska daa awlaaddeenna inay maxaan ku rahaa waddankeena ay nabad ugu tashadaanaan aad iyo aad maxaan ku rahaa u rajaynaynaa. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dee reer Jubbalandna waan ahay oo in badan aan Jubbaland ka soo qalin tuurtay oo Jubbaland kama maqni, reer Gadoodna waan ahay, waan luga badanahay. Marka insha Allah reer Koonfur Galbeed hambalyaa idin leeyahay, aad iyo aad aa idin soo dhaweynaya.
Eed iyadan mahadsanta maama Farxiya. Maya tana lama kelmaad siyey nuusaningaabiyana faday ugaas kumide beelo Digili Mirifle, Ugaas Cabdirashiid. Ugaas Cabdirashiid hayla dhawaaya. Ugaaska koofiyadiisii sii bahas la qaadaan tasheena. Ugaas ha dhawaaw, waana haniingaabi halin lama insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Markan koraytuma intanku mahadnaqay dhammaan
Dadkii xafladdan qurux badan ha ku shaqeey oo dhallinyarada jaaliyadda Koonfur Galbeed Nairobi, gabro iyo kuriito leh oo gabroon suurado leh iyo kuriitan suurado leh, maasha Allah, meelan fadhiyaan oo ha agaasimeen oo si quruxda badan han agaasimeen yaan mahadnaqaana marka koowaad. Marka lamaad, hambalyosan lana dhallinyarada Koonfur Galbeed. Dadaalkin eeda aan badinyi dadaala haytaan, Ilaahay sin la garab gala. Mayba waa mustaqbalkii waddankaatiin. Populationka may kuwatiin 70% ya kuwatiin. Indhiisan dadaalkin horan sii wadaan sin rajeeyana. Sanad guurada oo 12aadna maylana hambalyo Koonfur Galbeed. Intaas ku bacda, ana may arantay mayo ahay insha wal yara ku hadalo fadee nabadgelyada, anoo ka hadalaw magaaga ugaasyada, malaaqiyada Digil Mirifle guud ahaan, gaar ahaan reer Nairobi. May baaqan jeediyaana horta kow ini qalalaasaha iyo dilkan iyo walaan foolxumada hata haku zaa'idi iniisan macnaha insheegada ku horkoynan oo laku xumaado oo dowladda Koonfur Galbeedna lan sheego iniyeeda insheegada walku qabato arrintaas dhexgalo. Onoona baaq dheer iyo baaq gaabanban jeediyaana Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen inay arrintaas farageliyo, walku qabado dadkaas walaalaha oo dhiijo deedaha ay uu soo horsurumo oona faragelinka suubiyo, insha Allahu tacaala walku qabado. Taas markaan ha ku gudubo heliiskii maalin dhaweyd guddoomiyihii hore baarlamaanka iyo Cabdicasiis, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareenna ha dhawaayana, safaylahan dhawaayana ini la heliyo siyaasiyiinta ini madajir nagdaan, hal meel haskula jeesadaan dadka danta Koonfur Galbeeda ka jarta. Reer Koonfur Galbeed ini hal mid nagdaan oo midnimada ku shaqeeyaan, gaar ahaan dhallinyarada reer Kenya ini midnimada ka dadaalan ooyo mid nagdaan, gabroosho kuriitiyo hal meel haskula jeesadaan, hal far nagdaan. Fartooshaleediya maylari foola dhigaas faara biyaas me foolma dhigaas. Marka walaalayaal, eediyeedan mahadsantiin. Farxad daraadiya maba hadala koro. Hasan dhawaaye farxaddii macnaha insheegada sida isan hagaasanteen mayla raayus xafladda quruxda badan. Dhammaan man hambalyaye dhallinyarada, guddoomiyaha oo jaaliyadda aan horeeyo Maxamed Kheer Xasan Jimcaale iyo howlweyneedadiis dhammaantiin maylasan lahaa horan socda. Digil Miriflena gool insha Allahu madeeya horan socda unoona san garab surugna. Hadal badan haangma buuyaw. Marka maysan lahaa hore helan socdoy dhalinyaro, wal qabsiga wal hal qabsadoy. Tan kala sida la sheegay kura hal goosadoy. Waddanka Kenya la rooga kuraaga hal qaadadoy. Madaxweyne Ruto hal dooradoy kow, Madaxweyne Ruto hal dooradoy. Lanka shileediis Soomaali hata macnaha hadalahay waay madaxweynaga dantaano ka jartu waay. Xildhibaankii hadday hadalaayna hal dooradoy, dadka meelo roogan oo dhinigaas ku kooyangna dooradeen. Lankan oo insheegada gafanaha fadaaw Gaarisana lan reer dadkii Gaarisa ee dooradeen sharagana qaadada insha Allahu. San salaamahay dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiye kumida guddoomiye beelo Soomaali ama Koonfur Galbeed, Guddoomiye Jibriil ii dheegahayte. Guddoomiye Jibriil hoob ii dheegahay tahay la dhawaaye. Guddoomiye Jibriil hoob ii dheegahay tahay la dhawaaye. Guddoomiye Jibriil hadhow. Guddoomiye, hal ilama intaas lay bes waanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Reer Koonfur Galbeed waa idin salaamay. Reer Koonfur Galbeed ismaqal ma jiraa? Isdheegahayne. Salaan ka bacdi, waxaan halkan ka salaamaa marka ugu horayso imaamyada, salaadiinta, ugaasiyada, indheergaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, ururada bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maamulka jaaliyadda Koonfur Galbeed oo uu hogaamiyo Guddoomiye Maxamed Khayr iyo inta la midka ah. Salaan iga guddooma ka timid Jaaliyadda beelaha Jareerweyne ee dalkana Kenya, waxaan rajaynayaa inaad salaantaas iga guddoomi doontaan, insha Allah. Bacdusalaan, waxaan ammaan iyo aan u jeedinayaa tiimka brotokoolka oo xafladdan suurtageliyey inay si habsami leh oo munaasab leh ay u qabsoonto. Waxaan kaloo ammaanayaa bulshada Koonfur Galbeed oo ah beelaha keliya ama bulshada keliya labada lahjadood ee Soomaaliya dastuurkeeda leh ku hadla, Maayga iyo Maxaatiriga. Waxaan idinka raaligelinayaa reer Koonfur Galbeed, maadaama aan ku hadlayo luuqadda qalaayqalaayga. Ballantayna reer Koonfur Galbeed ha haato midnimo, wadajir, cadaalad iyo sinnaan. Iska raasinnaa, iska raasinnaa. Ballantayna maywu? Midnimo iyo wadajir. Salaamintan.
Lan dhallinyarada kumide, chairmanka dhallinyarada Mandera County, Chairman Cusmaan, welcome. Hal ilaa makoy shacabka meelunku salaan sifay lahayn la dhawaayay chairmanka shacabka iyo naynku bakayleen martada uni niin roogda marka sifaylan marta soorno, insha Allah.
Reer Koonfur Galbeed, asalaamu calaykum. Siyaasiyiinta, culamaa udiinka, dhallinyarada, gabdhaha, dhammaan bulshada kala duwan, mar labaad waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullah. Intaas kadib, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Koonfur Galbeed. Waa markii iigu horraysay xaflad Koonfur Galbeed aan ka soo qayb gala. Maasha Allah, waxaan arkayaa reer Koonfur Galbeed in ay yihiin dawlad. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Aniga laba luuqadood aan ku hadlaa, luuqadda kale aan ku hadlaya insha Allahu. May aad iyo aad ka mahadsantihiina sida isingan iska duumantihiin, meel kasta isin roogtaan, meel kasta isin roogtaan, eedaa mahadsantihiin. Meel kasta isin roogtaan, may siin lahaa iska duubanaada. Tan kale, ana maya ku jeede meelada raw Mandheera, Mandheera ku jeede, Mandheera County, Lafey, Finno, Carabiya, dhulka ay degaan waay Murluweytaan. Murluweytaan ma taqaanin? Murluweytaan, Lafey, Carabiya, Finno, Mandheera. Marka dadkaasaan ka soo jeedaa, luuqaduna waa garanaya Koonfur Galbeed. Eed iyo eed aan mahadsantiin. Mar walba maysiin lahaa iska duubanaantiin ayna ku faa'iidaysaneeg. Tan kale, may baaqan diray, may baaqan diray dadka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Madaxweyne, eed iyo eedaa mahadsante. Koonfur Galbeed maqaasha asaarti, eed iyo eedaa mahadsante. May ka codsadaane dagaalada socdo nabadka baaq, dhiig muslim in la daadiima fayle, dadka meele halshal qobadoy insha Allahu tacaala. Eed iyo eedaa mahadsantiin, na sharafteen, eedaa mahadsantiin. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan idin leeyahay dadka jaaliyada Koonfur Galbeed oo luuqada Maayda ku hadla, dad waa aad u wanaagsan, waa dad badan oo Ilaahay uu badiyey. Dal iyo dibad meel ay joogaan ma laha, meel walboo joogaan aad bay ugu muuqdaan. Marka waxaan idin leenahay, meel kastoon joogno Soomaali, waxaa loo baahan yahay midnimo iyo walaalnimo, meel walboon joogno inaan gacanta aan isqabsano. Waxaan leenahay Koonfur Galbeed waxaa ka hana qaaday dowlad Soomaaliyeed oo aad u fiican oo Soomaali dhan ay u dhan tahay. Aniga magacay waxaa la yidhahdaa Cali Jalle Cabdikariin, waxaan ka soo jeedaa Mandheera. Dadka reer Mandheera meel walba joogaanna waa idin salaamayiin, salaanta waa inaan ka doonayaan filaya. Midda labaysa, luuqadda Raxweynkana wax badan ayaan ka yaqaanaa, dad badan oo asxaab aan nahay oo kol hor isku kaan meeshan u jeedaa. Waxaan idin leenahay, Raxweyn waxay tiri, waxay dhahday: "Huun huuna hadal ma'e, hambariirsi oytan ma'e, huud lamuu hamiin todobu hegaasye hingaadma la deeraaw." Ee reer Koonfur way uu kasin hubiyaan dadnimadiin iyo walkasto istiinbe siin salaamaana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Reer Koonfur Galbeed, idheego haytana? Reer Koonfur Galbeed oo Nairobi roogd, idheego haytana? Ooka Hamar walha ku tawi, Nairobi una leh. Haddii hadalka hore usahaay intii un Nairobi una Xamar una lahayni, ooka mayba un lena, Nairobi un lena. Caasimadda dalka Kenya yo niinshidanta, way Ilaahay inka mahadiye. Intun dad ee i inku badan binaanka roogan oo Digil Mirifle eh oo Kenya ku noolin oo tiri intaas la egayo inta ka fadhiyan. Taas horta Digil Mirifle inka hambaliye, hambaliye may laha Digil Mirifle oo hambaliyo. Dad miniyar Ilaahay ana badi, alxamdulilah. Waliba lahaa meel kasta waddan dibid i South America iyo Yurub iyo Aasiya iyo Africa meel Buula Eelay lan araana makiyaala. Maraykanka Buula Eelay kiyaala. Ingiriiska Buula Eelay kiyaala. Itoobiya Buula Eelay kiyaala. Kenyana Buula Eelay kiyaala. Taas macnishe inti magaagan una kor ay waay Digil Mirifle maysin lahaa hambaliyo, hambaliyo, 1001 jeer munaasabadun farxadda leh oo ooka Ilaahay un antanii kulumiisi. Mayba lahaa Digil Mirifle noolada, weligiin soon badanaada, 2026 doorashada musharax madaxweyne lan Digil Mirifle eh maylatiin? Musharax madaxweyne 2026 qoorasho qof iyo cod habla deer madaxweyne inagade. Madaxweyne inagade. Digil Mirifle absateen wariya codkin isin latiin shacab wal dooradahay. Teendhada wal ha ku bahi. Doorasho qof iyo cod haba dhiida madaxweyne la reegun inti naqdaw diyaarin atiina? Madaxweyne Digil Mirifle inti naqdaw qoor doorasho qof iyo cod haba la deer diyaarin atiina? Xafladaha dhiyan Soomaali, Sacuudi, America, Canada, Nairobi, Ethiopia. Salaamantiin, eed iyo eedan mahadsantiin. Mayba siin lahaaha. Nairobi iskale. Nairobi ayle. Warya maysin dheegahay Nairobi ayle warya. Reewma iskale maaha. Iskarani maaha. Digil Mirifle maaha. Eed iyo eedan mahadsantiin, noolada, guulaysada, madaxweynaha doorasho qof iyo cod reewma maaha. Eed iyo eedan mahadsantiin, weligiisa leen badanaada in iskiirnaada insha Allah.
Xafladda reer Koonfur Galbeed eedan hambalye iyo dhalinyarta iyo jaaliyadda ha ku qiib gali reer Koonfur Galbeed jaaliyad eed nfaylu wali lahaa gabrowgana eedan isdejiyeen waana gabro qurux badan oo reer Koonfur Galbeed ha ku qiib galay xafladda. Sidii aba midnimadan wali ka dhisantaa ini una iska duubanaana madaasa dad la nagada koro maadaama hata Xasan Sheekh Maxamuud hal hayshi hay dalka oo heliise ee dad heliis miya wala saase hata Koonfur Galbeed oo heliise iyo adduunka oo heliise hata sameeyahayna waan ay ku warhaayoy waan reer Koonfur Galbeed wali lahaa guul hambalyo iska duubnaadeen hob ilaa yeer. Mahadsantiin.
Laakiin ku dambeeya xafladun suurada leh lan Digil Mirifle an dhabar adeegi lan howlagii khaaskee geesin isku dhikiyo maynoo mudan yahay inuu wada surugna qof walba kursiga kor ku kaha si uun gudoomiyagana xishmayne tiim baratool may ku codsaday iniyo sifayla ay kala dhawaya dhammaan siyaasiyiinta kursiga fadhi iniyo intaan surmaan rajay gudoomiyaaga gudoomiye Maxamed Xasan Jimcaale.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا إلهي سبحانه وتعالى ya mahadoo dhan an sugnaati. Intaas kadib reer Koonfur Galbeed faytana wal fayleya. Maasha Allah, eeda mahadsantiin. Maysin uma mahadnagay sida shacabweynaha barnaamijka ku qiib galay dhammaantiin sida quruxda badan sharafta leh barnaamijkiisa han ku qiib galeen midnimadeen muujideen Dadnimadin aan muujidan, eedaan mahadsantiin. Intaas haddii aan ku gudubo bulshaweynta mahadcelintii ama in higta tiimka brotokoolka oo aan horeeyo saaxiibkay Balaal, sababto oo haddii aan haadan lahayna brotokoolka barnaamijkan qurux badan manin dhihi lahayn. Marka hal mar sacabkiinsi tiimka protocol. Okay, eeda mahadsantiin. May kale intan u mahadnagay ugaaska guud reer Koonfur Galbeed, Ugaas Cabdulle Xasan Abuurto. Sidoo kale siyaasigeeni isan aragaaseen, siyaasi Cabdisataar, waa madaxweynaha u rajeeyahayno insha Allahu tacaala talooyin shayna dheegaseen. Marka isuna may lahaa eeda mahadsanta, waxyaalo badan oo dee horumar ee kalena ku rajeeyana. Sidoo kale xildhibaanadani may ka daray aamusay masiisinka daraasa ida maasantiin. Marka ani siinka daray ani microphone ka haya. Waa xildhibaano sharaf leh, weliba hadhistii jaaliyadda Koonfur Galbeed. Fadhigan quruxda badan may aha dadkii ku dambeeyu yeeda kow ku ah. Marka sagaarayanga mahadnagana maa jaaliyadda intii ku gudubtii haata maya ni mathala ay tahaan Jubbaland. Soo marka sagaarayanga mahadnagaana walaashan. Sidoo kale ma intan u mahadnagu faday ugaaskayga, Ugaas Cabdirashiid, oo kumad ah marti sharafka meelo roogto. Sidoo kale ma mahadnagay gudoomiyaha jaaliyadda reer Puntland, sidoo kale gudoomiyaha reer Jareerweyne, beelaha reer Jareerweyne oo sunni kula qayb galay barnaamijka, iyo dhammaan marti sharafta kaleba sagaaraysin salaam. May kale inta ku salaamu faday ama umahadnagu faday lan saaxiibkaye, welina xafladan saan quruxdu badan isan argaay talankii ku dambeeye, weliba hatana xaflad inga horreeytay oo jaaliyadda Koonfur Galbeed qabatay oo inga horreytayna lankii taawac geliyahay Xasan Cabdi Cusmaan. Dabcan roogeen maleeye. Hal mar salaam hay. Okay, okay. Kolba insha Allahu tacaala walaalkay kamahadsanyin walaalkeen dhammaanteenba. Xafladdiisan argayta may dhihi lahay teen waqtigii liinga targalay ama daatinkii lagu fadaay, walow islan sharaf leh, gadiid leh, qiimo leh, barnaamijkana taabageliyey useeyey daraadiye iyo liinga dhiki xafladda owka. Marka saasaa la socdaasan usun sagaaraysin salaamaay. Weliba may salaam kuwadayaha jaaliyadda reer South Africa. Reer South Africa, waan South Africa waqooyi halkaasaa may la raayo usu barnaamijkan kula qeyb qaaday. Marka eediyada maasantiin. Taas intii aanu gudubu may faday reer Koonfur Galbeed haddii un anna badanna wal sheegay, dadkii hordhaan hadalay, siyaasigii, odayaashii oo dhan hordhaan sheegay. Marka maka nagaw, laakiin may lahaa badanaa ogaanay dad tayo leh ini una naganoo liin baahanyiin. Soo diyaar maaha? Tan kale may liin baahanyaa ini alaashan tayada may baahanta ani lan tayo leh ha ku baho. Adduunyada may ahan tiro iyo tayo laga tartamee. Walow una markan tiradii hayno tayo in baahangna, midnimo in baahangna, wadajira in baahangna. Waa tan kaleede ini mar kasta la codeeyo ama doorashooyin waddanku ku dhiyaan ini un marba meelo shal galno masaabadaha badan dhugnu malan baahan. Sidii haddaay oo kale reer Mandheera roogangaan maleey may lagu faday lankii musharaxa ka ahay walaalkan ahay inta khudbadda qiimaha badan ha ku jeediyahay xafladana qiib ku ahay. Ini lankii reer Mandheera ilankii baha korooba diyaar garow si walaalshay han saaro, sababtoo ah meel kasta walaalka ka jaru guula kin ata howladiyana kin fududiin. May kale ka sii daray MCA jara oo isuna barnaamijkan uu ku cudur daaraday ina suurta galna, laakiin laga casuumay in suurta galo ahayti. MCA oo mayn tartamaya amba baan teegaya xaafadan Bangani Eedin Shaaban yala lankii gordaa gorda. Mada kale may la aray Eedin Ufurow wala aray reer Ufurow roonayon. Lankii Nairobi roog may lagu faday Eedin Shaaban ani aan codayo, Ruutun codayo, dee hordhaamba la siin sheegay. May siin u fadaane marka insha Allahu tacaala barnaamijkan hata may lagu fadaayay walow aan suurta galna ini dadweynaha inta koo dhammaantii oo la diiwaangeliyo haadan dad jaaliyadda Koonfur Galbeed an diiwaansan weliba doorashooyinka gala korto. Walow ninga suurta galna, laakiin may rajeynaya sanadka dambe Walbadan ala ku barda intii suurageliya doona. Sada lamaada dhina lankan walaalkay oo ah jaaliyadda Jubbaland guddoomiyaha ah Cusmaan Ciise iyo xildhibaanadaydii oo reer Jubbaland ah, lamaadiiba weliba dhanka guddoomiyaha ambado maysalaan laku wadaha madaxdii reer Jubbaland iyo shacabweynihii reer Jubbaland. Marka walow guddoomiyaha laku fadaayay ani hajeediya sababtoo ah naftay reer Jubbaland ah. Marka reer Jubbaland ah alaashan Jubbaland meelaha ku bilaawadaaso tuulooyinka anga horeeyo Shangolow iyo meelahalow la raw anga dambaytu Kulbiyow iyo Badhaadha. Ciidankase waana deegaankayu waana ha ku jeeda. Welina may rajeeyaha madaxda mustaqbalka Jubbaland inay nagada doono. Hoob isin Koonfur Galbeed iyo ogaayteen Jubbaland iyo ogaada. Eedaa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Thank you.
Lafdhabaraniin hay hatana safara noo kuma gunyi muddo 2 bilood 3 biloodee nooma gunyi waana eeda may waha lafdhabaran ku qaadadii shaqada tiir jaaliyadda ku tirsantuu Kanadi rooga Mursala leeremis madsiitirisin kasaasan may baa kalena saaxiib eed iyeedaan maasanta shaqada meela ku sii weed eed iyeedaan shaqada ku sii weed Master Mursal mise Madsiid sidiliinkasaw. Intaas ku dib may faday inaana ka gebagabaay hadalkay. Reer Koonfur Galbeed meelba roogan hambalyo laha, khaasatan reer Kenya, khaasatan reer Nairobi, khaasatan reer Islii. Eed iyeeda siinka hambaliyeeye. May laha nabadi iyo shaldambeynka deegaanadeen ilaalinoy. May intun ku baagay ugaasyada, culmada, siyaasiyiinta, heer degme, heer gobol, heer magaalo, kullisho ini dhibaatooyinka jara beryaalkun la sheegay laan welba qaybta ku qaada la dami nabad iyo naas la nuugo leh. Eed iyeedaan mahadsantiin.
Cagaarka suudii barwaaga waalidka sawiran soohantaawa. Sumud gaduud dhiiga koowaatan saraytoon Soomaali wiinga. Lanki sawaro sedyay hele sidii fadaani sasaantiyewa. Sagiiri kabi kii insurumeen sumuda South West salansaara. Cagaarka suudii barwaaga waalidka sawiran soohantaawa. Sumud gaduud dhiigan koowaatan saraytoon Soomaali wiinga. Serma waayagay surunaaw semayaal badan saaranaaw. Sidii seeftiya cadow saraase calanka South West samada babbo. Serma waayagay surunaaw semayaal badan saaranaa. Sidii seeftiya cadow saraase calanka South West samada babboy. Cagaarka suudii barwaaga waalidka sawiran soohantaawa. Sumud gaduud dhiiga koowaatan saraytoon Soomaali wiinga. Lanki sawaro sedyay hele sidii fadaani sasaantiyewa. Sagiiri kabi kii insurumeen sumuda South West salansaara. Cagaarka suudii barwaaga waalidka sawiran soohantaawa. Sumud gaduud Wiiganko waa tan saraytoon Soomaali wiiga. Serma waayagay surunaa, semayaal badan saaranaa, sidii seeftiya cadow saraasi, calanka South West samada babbo. Serma waayagay surunaaw, samayaal badan saaranaa, sidii seeftiya cadow saraase, calanka South West samada babbo.